Waxaan halkan baaq uga dirayaa culamaa udiinka, siyaasiyiinta, isimada, garaadada, cid walba jecel nabadda Puntland iyo sistamkeeda jecel baan halkan fariin uga diraya. Ilma adeerayaalow, live-ka ii share gareeya oo cidda uu quseeyo u geeya, daaqadda uga geliya. Sida aad la socotaanba, reer Puntlandow, nimankii Suudaan ciddii la odhan jiray, ummadda muslimiinta waxa laga weeraraa Boosaaso. Hubka waxaa dhoofiya Imaaraad. Halkaasay maraakiib ku soo dejiyaan huba, dooman hubaha yimaada, maraakiib hubaa yimaada, Boosaasaa la keenaa. Eelaboorka Boosaasuu habeen walba ka dhoofaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, maanta dad islaana in dalkayaga laga gumaado oo laga baabi'iyo, miyaad isku raacsantihiin? Waxaan leeyahay isimada, maalintii dhawaad weydinka ku dhawaaqay oo Boosaaso looga dhawaaqay inay isimada isku yimaadaan. Deni ma ogola laba qofood inay isku yimaadaan, Deni ma ogola. Markuu maqlay isimada inay shir ay ku dhawaaqeen, waa kan hadda Garowa iskugu keenay. Waxaan leeyahay ummaddan afka la qabtay ma ogi wax afka loo qabtay. Isimadow, shalay Puntland idinkaa aas-aasay, siyaasiyiinta, hooyooyinka, inta nabadda Puntland jecel, maanta cuqubadaa nagu socotaa, cuqubadaa nagu socota hanala ka qabto. Deni hanala ka qabto. Xasan Sheekh Maxamuud bil walba 14 malyan uu wuxuu ka qaataa Imaaraad. Danina maxaad u malaynaysaa? Asagaa hubka dhoofiya. Danina maxaa u malaynaysaa? Malaayiin dollar uu ku qaataa in shacabka reer Suudaan Boosaaso laga baabi'iyo. Cuqubadaa mid nagu soo noqonaysa wey. Warhooy, ha laga digtoonaado, halkaa ha laga baraarugo. Isimada ha isku yimaadeen, aayaha Puntland maanta ha ka taliyeen. Puntland maanta meeshay taagan tahay waad aragteen, tuulo iyo degmo iyo meel walba abaar iyo baahi baa loogu leedo. Waxaan leeyahay ha ka taliyeen. Soo kaca isimada, isku imaada. Islaam Bashiir halkaanaa ka salaamayaa. Shirkii Jabuuti waa ka haray ninkaas, waaba nin maasha Allah weeye. Wardhaashana ha nala ka qabto. Ciidamaha soo wadanaa buu yiri, Mudug baan u soo wadanaa. Ciddii la dilay, ciddii la dhaaway, ciddaan weerarno, cid ka hadli karta ama ka daba imaan karta ma jirto. Cumar Maxamuud halkaasaa maanta la saara. Dani dibiro maanta Cumar Maxamuud halkaasuu saaray. Daniyow, daa'in ha naga kaa qabto. Dagalkii waa daashatee, daa'in ha naga kaa qabto. Waxaa la rabaa inta maantay nool ee nafi ku jirto ee Puntland u arrimin karta maanta inay arrintaa ka hadasho. War ii share gareeya live-kan, gaarsiiya isimada Puntland, gaarsiiya Puntland. Ilaahay intaad uga cabsataan oo isku timaadaan, go'aamo adag soo saara, go'aamo adag oon cid dhaafi kartaa aysan jirin ha laga soo saara ninkaas, ha laga hadlo. Ka hadla isimada Puntlandow, ka hadla Suudaan in la baabi'iyo, shacabka Suudaan Boosaaso laga baabi'iyo. Ha qaadanina, ha qaadanina.
Reer Puntland horta arrintan ayada hadday ka aamusaan oo welibu xasuuqan maanta reer Suudaan ku socdo, hadday intay ka aamusaan ee weliba ogolaadaan Imaaraadka inuu isku raadtiro, isagoo doonayo in hub intii la keena Boosaaso weliba halkaa iyada laga dhoofiyaa, hadday arrinta ayada ka aamusaan, cid waliba oo awood u leh in arrinta ayada ay ka hadasho oo weliba codkooda meel dheer uu gaarayo, mise Saciid Cabdulaahi Deni xilka uu ku fadhiyo kala xisaabtami karto dhibaataynta waxaa weye walaalaha Suudaan maanta loo geysanayo, horta aakharo waa lala soo istaajinaya. Horta maanta reer Suudaan xasuuqa ku socdo horta waa daawateen, meel walbana waad ka arkaysaan. Suudaan dadka qaar shalay iyo maanta iyo daraad muuqaalada lasoo bandhigay ee kumanaanka waxaa weye la leynayo, dadka qaar oo gargaaro waxaa weye u fidinaya masaakiinta waxaa weye u dhimanayso, muxuu ahaye, waxay cabbaan xitaa la'san, biyaha dhoobada cabaayo, qaarkood waxaa weeye caleentii geedaha cunayo, waxay cunaan iyo waxay cabbaan xitaa garan laha. Dhibaatada iyo tacadiga ay la kulmayaan darteed in haddeertan waxaa weeye in lagula kacaa fashilka noocaas oo kale ah oo weliba laga soo dhoofiyaa, muxuu ahaye, hubabka waxaa weeye Boosaaso laga keenaa, weliba meesha aragt intii la geeyo, haddana yacni waxaa weye mucaaradkii ay doonayaan gebi ahaanbu inay burburiyaan waxa weeye Suudaan oo dhan. Horta arrinta ayada ah reer muxuu ahay reer Puntland inay ka hadlaan iyagay u tahay wax wanaagsan. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, maanta baraha bulshada markaad fiirisid muuqaalada maanta lasoo geli keliya aad idinka arkaysaan muuqaalo inta hadda lasoo gudbinin ka horaa la leynaya dadkan, ka hor bay gaajo u dhamaadeen. Inta Falastiin Waxaa weeye maanta la leynayo, waxaa weeye dilki iyo waxaa weye uu ku socdo toogashadii iyo muxuu ahaye diyaaradaha lala dhacayo, in ka badan baa iyagana sidaas kale loo dilayaa. Dhibaatada artay lagula kacaya, laakiin cid ka hadlaysa ma jirto. Falastiin maanta waxaa weeye gaalo iyo gaala la raac ayaa macnaha dhibaatada ku haysa, laakiin annagoo dad islaam ah oo weliba u aragnaa maanta in yacni waxaa weeye dhibaateynta islaamka inay tahay xadgudub aad u weyn, in maanta Saciid Cabdullaahi Deni lacaga yar yar oo Imaaraadka uu ka qaatay in la yidhaahdo waad saxanta, waxaa doonta samee. Arrinta ayada waxaan u arkaa dhibaateynta islaamka reer Puntland inay raalli ka yihiin, saqiir iyo kabiir inay leeyihiin diyaar baan ka nahay. Magaalada Fashion wax ka socda waa aragteen. Ninkii Abululum u ahaa ee waxaa weeye mucaaradka muxuu ahaye ka tirsanaa, ee weliba gacantiisa ee ku baxday 1000 qof oo shaksi ah, asaga gacantiisa ku toogtay afar nin oo gargaaro u waday, muxuu ahaye raashiin oo xitaa aana deeqaynin, qoysas dhan oo weliba aan arkin muddo muxuu ahaye sanad ku dhawaad miya mise bilooyin iska dheh, intaasoo bilood yani aana arkin waxay cunaan, in yani waxaa weeye garab istaagna ay Puntland iyo muxuu ahay Imaaraadka ay leeyihiin annaga lacag una siiya, waxaa doontaa meesha soo marsadee. Waxyaabahaas waxay muujinaysaa in reer Puntland ay leeyihiin waxba nagama gelin annaga. War ogaada, tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Midda kale, reer Suudaan arrintan ayadaa haddeertaan way ka dhammaan doontaa. Waxaa weeye iyagaa guusha u dambeyn doono. Waxaa weeye gaalo iyo gaala raacbu iyagaa ka guuleysan doono. Hawshan Maraykan iyo xulafadiisa wataa waa la ogyahay. Waxaa hadda Suudaan loo mucaaradayana wax kale ma aha. Hadda dadka qaar waxay ku wareersan yihiin Suudaan maxaa sidaa loogu gelayaa? Falastiin garanaya oo dhulka in laga raraa la rabaa oo Yahuudiya rabta inay meesha kala wareegtee, oo waxaa weeye muxuu ahay dhulalkooda in la wareegaa la rabaayo, weli ayagana ay addoommo noqdaana la rabaayo. Suudaan waxaa laga rabaa, Suudaan waxaa laga rabaa, Suudaan waxay noqotay waxa loo yaqaano muxuu ahay dahabka laga soo saaraa, goldiga laga soo saaraa. Waxay noqotay number one in the world ay noqdeen markii yani waxaa weye la fiiriyey yani goobaha ama yani waxaa weye dhulalka ama dalka soo saaro ama laga helo yani waxaa weye percentage-ka ugu badan muxuu ahaa dahabka ayay noqdeen. Haddaba marka waxaa lagu mucaaradaya waxay tahay waxaa loo diiday oo loo quuri leeyahay in dahabka iyaga ay number one noqdaan. Waxaa la leeyahay mise percentage-ka ugu badan annaga nasi annaga idin qodayno, sida Soomaaliya maanta lagu hayo. Wakadalika sida Soomaaliya maanta lagu hayo. Soomaaliya waa aragteen maanta waxaa leeyahay annagaa shidaalka idin qodayno, annagaa waxaa weeye inta idin maamulayno, annagaa ciidamada idin tababarayno, annaga. Soomaaliya hadday diido sidii Suudaan oo kale ku dhacayso, weliba ka daran baa ku dhacaysa haddana. Weliba Suudaan hadda maanta waaba dowlad dhisan wax iska celin kartabe, ka daran baa ku dhacayso. Soomaaliya maanta nimanka yaryarka shabaabka lagu leeyahay yaa soo dhisaa? Imaaraadkaa dhisaan. Xaggee Imaaraadka yani waxaa ka awaamirta ka qaataa? Maraykanku ka qaataa. Baashaas isku daba taallaa. Marka hadda marka hadal iyo dhammaantii sheekada waxaan kusoo gunaadada waxay tahay reer Puntland iyagay ka go'daa inay arrinta ayada ah ay ka guulgaaraan. Ninkaa Siciid Daniya shilimaad uu qaatay oo ziinatul xayaat addunya ah in intuu qaatuu yidhahdo waa tana aniga ii daran, taa ayada ah tu lagu raacaya ma aha. Dhan siyaasad weligii aniga waxyaala noocaas kale kama hadal, laakiin wallaahi markaan arkay maanta muuqaal iga ilmeysiiyo ah aabbo waxaa weeye Suudaneys ah oo waxaan arkay wiilkiisi intuu video call kusoo wacay ku leh: "Aabbo, waxaan ku jirnaa queue ama line baan ku jirnaa. Linekaan ku jirno waxaa weeye waa line." Hadda kahor waa taqaani ninkii Germany muxuu ahaa Hitler, markuu hadda kahor Yahuudda uu leyn jiray, yani line dheer intuu saa u geliyay uu dhihi jiray mashiinta waxaa weye bini aadamka lagu shiidaan halal u dhex gelgelin jiray, oo qaarkood xitaa waxaa weeye marka dambe yani waxaa weeye reer Yurub iyo reer Maraykan iyo macnaha intay kusoo yaaceen ay dheheen lagaa yeeli maayo waxaa samaynayso. Xalihii ka badbaado wax maanta dunida yani waxaa weeye laga joogi la'yahay. Sidaasoo kale aabba Soomaaliyeed oo leen noocaasoo kale ku jiro oo leeyahay: "Aabbo, mashiin baana hor taallo, waana la shiidi rabaa, aabbo." Waa wiilkiis yaraa curadku 14 jir, wuxuu ku leeyahay reerka adaa mas-uulka ah. Waxyaabaha noocaas ah ciddii qayb ka qaadanaysa bal ka warrab, Ilaah kugu dhaariyey. Weliba laleeyahay haddana yani waa dal islaam. Alaysa minkum rajulun rashiid? Reer Puntlandow, waxyaabahan inaad ka hadashaan adinka idin muhiim tahay. Weliba reer Boosaaso, isimada reer Puntland meeday?
Xaggee joogtaan? Qabiil markay noqotay in reer reer isku difaaco waad ka hadashaan, maxaa iskaaga qaban la'dihiin Saciid Cabdulaahi Deni oo u adeegayo, muxuu ahaye, gaalo iyo gaala raac yani u adeegayo? Ilaahi subxaana wa tacaala mar uun goosha waxaa weye ummadda islaamka waxaa weeye guusha dhinacooda uu soo marin doonaa. Reer Suudaanna waxaa leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa idinla jira dhankiina. Marnaba yacni waxaa weeye ha filanin inaad cillo tihiin. Waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa maciina ah. Muuqaalkan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wa tacaala inuu ummadda u gargaaro. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya.